Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kulamo kula qaateen deegaanada Kabxanley iyo Deefow beelo dhowaantan ay diriri ku dhex martay deegaanadaasi, iyadoo maamulkana beelahaasi ay ugu baaqeen inay qaataan nabadda loo soo jeediyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Alcadaala oo ku sugan deegaanadaasi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen deegaanada Kabxanle iyo Deefow oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada xaruntu ah gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow oo ah ugaaska beesha Jijeele oo isagu gogol u fidinaya beelaha muddooyinkan halkaasi ku dagaalamayay iyo salaadiin kala duwan, waxaana deegaanadaasi ay u yimaadeen madaxdan inay dhammeeyaan xurguf muddooyinkan ka dhex taagnaa qabaa'ilo wadadega deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wabarka ayaa markii ay gaareen deegaanadan waxa ay kulamo la yeesheen odayaasha beelaha Xawaadle iyo Sure, waxaana ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya. Gudoomiye Cabdi Faarax Laqanyo iyo Wabargeedi Wabar Xasan Wabar Kutubow ayaa odayaasha beelahan u sheegay inay nabadda wada qaataan islamarkaana ay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka beelaha ee halkaasi isku haya.
Nabaddaa aad qaadateen oo labadiinu aad qaadateen, arrinkaas go'aan dowladda qoraal cadaa yaalla, meediyahana wuu gaarayaa dowladda. Nabadda aad qaadateen annaguna waa idila qaadanay, aadaa umahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeya saddexda ciidan warqadda dowladdu ay soo saartay ayaa amniga ka mas-uula. Markii nabadda la qaatay kadib ciidamadaasaa amniga ka mas-uula. Waxaana idiin sheegaa muddo 24 saaca wakhtigan hadda aan joogno wakhtigiisa kale Deefow ilaa Kabxanley inta u dhaxaysa qofkii qori wato oo lagu arko asaa ka jawaaba. Waxaan idinka codsanaa in laisdhex maro, biyaha la cabo, lagu soo noqdo Kabxanley, weliba si gaara dadku hadduu soo noqonayo si gaara in amnigoodii loo ilaaliyo oo ay tuuladii ku soo noqdaan oo jikadii la yimaado. Hay-adihiina waa diyaar, hay-adihii ummaddan wax u qaba lahay waxay sugaayaan tirakoobkiina waa idinka sugaayeen in jikadii la yimaado laydinku yimaadana diyaari u yihiin.
Walaalahii Faq Cumar iyo Faq Maxamed sidii ay isu qaabileen aad baan ugu mahad celinaa. Nabadda ay iga qaateen anigu wargeeda ama guddoomiyaha nabadda ay naga qaateen aad baan ugu mahad celinaa. Midda kale waxaan rabaa labada ciidan in la kala qaado, ciidan meeshaan aan lagu arkin. Waa idiin ducaynaa, Ilaah baa iga sarreeya. Labadii garabaatiin ee reer guddoomiyaha ballan qaaday in loo dhiso, guddoomiyaha ballan qaaday.
Odayaasha labada dhinac ayaa soo dhoweeyey hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wabarka, waxaana ay wada qaateen heshiis iyo weliba in la qaado maleeshiyaadka hubaysan.
Walaal baan nahay, deris baan nahay, intii islaan isu yahay ama walaal isu yahay aan isu nahay nimankaas Faqa Maxamed iyo Faqa Cumar haddaan beesha Xawaadle nahay. Wax waa dhacaan, dadku haddii uu deris yahay qaniini waa imaanaysa. Waxaan anagu ku talagalnay ma jiraan, amar kor Alla ka yimid waayo. Hadda la fadhiyo annagu nabad baan rabnaa, horeyna waa u rabnay inaan gacnaha isqabsanno, aan walaalo ahaano, sidaan ku dhaqmi jirna aan ku dhaqmo.
Reer Xawaadle walaalahayo waa walaalahayo, waa ognahay, rixin baan nahay, deris baan nahay, xidid baan nahay, xigaalaan nahay, isku oday baana wada dhalay. Hadalka ay sheegayaan inaysan fulinayn baanu qabnaa, maxaa yeelay hadda ka hor markii dawladdu timid oo la gaaray islaaxa kabacdi bay hantideedii iyo dhulkii ay ku takrifalahayaan. Kalsooni kuma qabno, laakiin nabadda shuruud la'aan baanu qaadanaynaa, waana qaadanay oo sidii la arki jiray ah Ilaahay ha nooga dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo iyo wafdiga kale ee salaadiinta iyo waxgaradka ka kooban ayaa maalmahan ku sugnaan doona deegaanadan, waxaana ay turxaan bixin doonaan dhammaynta xurgufta soo kala dhex gashay qabaa'ilada muddada isku haya deegaanada Kabxanley iyo Deefow iyo weliba deegaanka Jeerey iyo sidoo kale qabiilo kale oo iyaguna dhulbeereedyo isku haya. Markii uu soo gabagaboobay shirka dib u heshiisiinta ayaa waxaa la arkayay dad muddo khilaaf uu u dhexeeyey oo iyagu salaan iyo marxabeyn isku soo dhoweynaya. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Deefow, gobolka Hiiraan.